Gabadha Goosha la yidhaha baan u digayaa. Waxaa la yidhi warar xogogaala oo isoo gaaraya ayaa sheegaya in la doonayo Goosha in lagu sameeyo weerar, la doonaya in lagu khaarajiyo. Ha tegin meelaha ay isugu soo baxayaan gabadha Kiin Jaamac iyo guryada caynkaasi waxa ay wateen nimankii aad arkaysa wixii maanta meesha ka dhacay. Ninkii Dahagaas waxaa usoo dhiibay baa layidhi lacag ninka la yidhaha Muniir Sabtiga Cigaal miyaa la yidhahdaa, oo yidhi gabadha Goosha gacanta inoo soo geli. Warar caynkaasa imika la isla dhex qaadaya oo meelo ilo maarata xogogaala laga helay. Markaas ilaali baan leeyahay gabadha Goosha, yay tegin meelaha isugu soo baxayaan dadka qadiyadda Somaliland aad uga soo horjeeda. Lacag ururinta loo samaynayo stateka cusub ee nagu soo biray ee Khaatumo Federal State of Somalia ayaa lacag looga ururinaya magaalada Hargeysa. Kiin Jaamac baana hogaaminaysa iyo dadkii ay xulafada ahaayeen. Marka ha ka qaybgeliyaan lagugu arkin. Waynu la soconnay wixii ku dhacay gabadhii ayaan baabuurkeeda la tilmaamsaday ee deedna lagu qaaday baalkii. Marka body countka qoladan Sumeeriyadda la yidhaha wuu soconaya, iyadoo laba meyd inoo xariisan yihiin. Meydada hore aynu qasab ku aasnay oon weli waxba heshiisyadoodii laga gaarin, kuwo dambena way imanayaan. Body countkaas aynu socdo iyo tirsigaa meydka aynu tirsanayno ilaa inta aynu inagu ishubaynayno ee aynu qaaraan intaynu meel u wada ururino samaysanayno waxaynu ku bargaining chip ku samaysano ama ku gorgorsanno oo aynu haddii aynu hajabno wax laynagaga dambeeyo. Maanta waxaan arkayay Cismaan Cumar Dool oo kule intuu kaasi nool yahay, waa musharax ninkaasi isu soo sharaxaya golaha wakiilada ee Somaliland. Yani wuxuu ku leeyahay intuu ninkaasi nool yahay, yani u malayn maayo inay Somaliland wax ka dhacayaan. Ba hadda u fiirsado oo waa exactly waxay u diidan yihiin noloshii caadiga ahayd, oxygen in kursi lagu dagaalamayo ayaad moodayseen iyo laysku haysto power laysku haysto. Waxani waa
Waryaadhaan, dhegaysta. Inan yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Gabadh yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Taladii Dhulbahantaba gabadh yar baa gacanta ku qabatee. Talada garaadkii guud wax la weydiin waayey ee Fahimo Yuusuf Quuje nala ordaysa waayo. Ee hadda Fahimo Yuusuf Quuje waa reer Somaliland, sooma ogd? Somaliland bay carruur dhashay, halkaasay naga xidhaysaa.
Dhulbahantaan aqoon, naag jeecan siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cabaashiya Faratoon. Magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli gun yahay aan laga gusalanaysa doondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keesharigeedii furatayna way ku dhammaataa. Gun weeye taariikhdoodu ku bilaabanto. Ina Quuja subaxa keeshariga u furatay adeerkeed xalka ku misadhaabaysay ina Maxamed Cabdilla Xasanna kasoo bilaabanto, aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala.